Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran, saaxiibayaal, soo dhawaada. Maalin wanaagsan. Waa maalnimo taariikhdu ay ku astaysan tahay 8-da bisha Agast sanada 2025-ka. Barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, ciidamo hor leh oo Puntland ay ku daabushay buuraleyda Calmiskaad, kuwaas oo ay markaasi ugu talagashay inay kula dagaalanto, ayna markaasi ciidamadii horey halkaa u joogay ay ku kabto, ciidamadaas oo la dagaalamaya kooxda Khawaarijta ee Daacish. Taliyaha guud ee ciidamada difaaca Puntland ayaana si rasmi ah waxa uu usoo dhaweeyey urur cusub oo Calmiskaad loogu magacdiray oo ku biiraya howlgalka Hilaac ee ka socda buuraleyda Calmiskaad iyo Calmadow oo lagu safeynayo kooxda Khawaarijta ee Daacish ee haatan afalcaariga. Barnaamijkeena aynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, taliyahaas guud oo haatan ciidamadaas ee soo dhaweeyey, kuwaas oo haatan qeyb ka noqonaya la dagaalanka argixisada Daacishna, furimaha horena iska xaadirinaya. Ururkan cusub waxaa sida la sheegay uu ka kooban yahay 300 oo askari oo loo dhammaystiray qalab dagaal, waxayna dhowaan ay markaasi kusoo dhammaysteen tababar aada u adag dugsiga tababarka ee Xorgoble. Soo dhawaada, waxaana Nuur Daar Xuseen. Dhammaantiina saaxiibayaal, waxaan rajeynaynaa muuqaalka aad like gareyseen, dhammaantiinana markaasi la sii wadaagteen asxaabtiina. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee channelkeena aad soo booqanaysid, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtay oo channelka subscribe uu ku ahaana, aad iyo aad aad u mahadsantahay. Waayahay, buuraleyda Calmiskaad howlgallo isdaba joog ayaa ka socda oo lagu safeynayo kooxda Khawaarijta ee Daacish, wejiga afaraadna lagu sii dardargelinayo. Halkaa waxaa la geeyey cutub cusub oo ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland oo si rasmi ah loogu soo dhaweeyey furimaha hore ee dagaalka ee Calmiskaad. Taliyaha guud ee ciidanka difaaca dowladda Puntland ayaana si rasmi ah halkaasi ugu soo dhaweeyey ciidamadaasi ka mid noqonaya la dagaalanka argixisada Daacish ee haatan furimaha hore tegayay. Taliyaha guud ee ciidanka, ninka lagu magacaabo Generaal Aadan Cabdi Xaashi, oo markaasi uu wehelinayo taliyaha guud ee howlgelinta ciidanka difaaca dowladda Puntland, Generaal Maxamed Degale, ayaa markaasi maalnimadii shalay gelinkii dambe si rasmi ah waxay halkaasi ugu soo dhaweeyeen ururka cusub ee Calmiskaad loogu magac daray oo ku biiraya safka hore ee howlgalka Hilaac ee socda kana socda buuraleyda ee Calmiskaad, kaas oo maraya sifeyntii weliba gacan marintii u dambeysay ee ka dhanka ah argixisada Daacish ee haatan nafalcaariga noqotay oo markaasi gobolkooda uu sii dhacay. Ciidamadan marka waxay xoojin doonaan oo ay markaasi garab buuxa ay u noqon doonaan ciidamadii horey u joogay halkaa, halkaasna kala dagaalamayay kooxda Khawaarijta ee Daacish oo jihaadka horey halkaa oo ka sii waday. Ururkan cusub sida la sheegay waxa uu ka kooban yahay, saaxiibayaal, 300 oo askari oo la sheegay inay dhowaan ay soo dhammaysteen tababar cusub. Waxaana ciidankan ama 300-dan oo askari u dhammaystiran qalab dagaal, waxayna dhowaan ay ka soo baxeen dugsiga tababarka Xorgoble, waxaana tababarkooda si rasmi ah usoo xiray madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo runtii qeyb ka ahaa markii munaasabadii tababarkooda loogu soo xiray qeybka ahaa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland. Taliyayaasha ayaa ciidanka waxay markaasi kula dardaarmeen inay markaasi si daacadnimo iyo weliba geesinimo leh ay u gutaan waajibaadka saaran ee ka saaran difaaca dalkooda, diintooda iyo dadkooda intaba, sugidda amniga shacabka iyo weliba sifeynta inta yar ee ka harsan argixisada Daacish ee markaasi ku dhuumaaleysanaya kooxda Khawaarijta ee Daacish. Ciidanku ama ciidanka ururka Calmiskaad waxaan rajeynayaa inay noqdaan hormuudka guusha, ayuu yidhi taliye Degale oo markaasi la hadlayay ciidamadan cusub ee runtii Calmiskaad loogu magacdaray ururkoodan oo hadda kusoo biiray ciidamada furimaha hore ku sugan ee la dagaalamaya kooxda Khawaarijta ee Daacish ee halkaa kula dagaalamaya. Ururkan Calmiskaad loogu magac daray runtii waxay qeyb lixaad leh ay ka qaadan doonaan garabsiinta walaalahooda horey uga sii dagaalamaya halkaa, horey jihaadka ugu sii jiray, maadaama hadda lagu jiro wejiga afraad ee la dagaalanka argixisada Daacish.
Wejigana sida Puntland ay sheegtay uu noqon doono kan ugu dambeeya ee markaasi lagu safeynayo argagixisada Daacish. Waxaad moodaa in hadda markaasi uu noqonayo ama uu sii xoojin doono dagaalka lagula jiro kooxda Khawaarijta Daacish, oo waxa uu markaasi ciidamadii horey halkaa u joogay ay markaasi cutubkan 300 ciidan ka tirsan ee Calmiskaas loogu magacdiray ay u noqon doonaan, maadaama ay yihiin ciidan hadda dhowaan hadda uun ka soo baxay xerada tababarka, ayna markaasi u tababaran yihiin la dagaalanka kooxda Khawaarijta Daacish. Qalabkoodana wuu dhammaystiran yahay. Waxay runtii qayb weyn oo xitaa aan lasoo koobi karin ay qayb ay uga qaadan karaan la dagaalanka kooxda Khawaarijta Daacish, weliba soo afjiridda iyo weliba sifeynta argixisada Daacish laga sifeynayo deegaanada Puntland iyo weliba buurada Calmiskaat iyo Calmadow, oo aan la socno, saaxiib, in kooxda Khawaarijta Daacish ay halkaa ku dhuumaaleysanayaan, gabaad ay halkaa ka raadinayaan. Tan iyo bilowgii kooxda la dagaalanka kooxda Khawaarijta Daacish, saaxiibayaal, ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay ahaayeen kuwo dhiigooda, dhacaankooda, intaba wax walba oo meel loo huro u horeeyey sidii ay u difaacan lahaayeen diintooda, dhulkooda, sharaftooda, cizigooda, oo ay runtii u ballan qaadeen, tababarkoodana ay u ballan qaadeen. Waa dadka shacabka ayna u dhaarteen inay difaacan doonaan dalkooda, diintooda iyo shacabkooda intaba. Welina ciidamada difaaca dowladda Puntland bartii ay ku taagan yihiin. Marka dad baa hadda waxay u haystaan in howlgalladii la dagaalankii argixisay Daacish ay dhammaadeen. Wejiga afraad ayaa lagu jiraa. Warbaahinta howlgalka ciribtirka weli warbixino ay markaasi kusoo gudbiyaan barta Facebooka, baraha kala gedisan ee howlgalku uu ku leeyahay baraha bulshada ama social media. Weli waxaa ka socota, saaxiibyaal, la dagaalanka argixisada Daacish. Muuqaalo ayaa halkaa lagu soo gudbiyaa, horumaradu ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay sameeyeen ayaa halkaa lagu soo bandhigaa, oo runtii shacabka ama shacabweynaha reer Puntland halkaa lagula wadaagaa. Marka sida aad arki kartaan sawirada iga dambeeya ee aad arki kartaan, saaxiibayaal, waa taliyaha guud ee ciidamada difaaca dowladda Puntland oo runtii ururkaas Calmiskaad dhowaanna soo dhameystay tababarka ku booqday halkaa, halkaana kusoo dhaweeyey waa buurlida Calmiskaad, isagoo markaasi dardaaran muhiima halkaa ku siiyey sidii markaasi hal meel looga soo wada jeesan lahaa kooxda Khawaarijta Daacish oo haatan naflacaariya meeshii u dambeysayna maraya. Kooxda Khawaarijta Daacish, saaxiibayaal, waxaan la soconay in heerar kala gedisan ay soo mareen. Heer waxay soo mareen ku dhufo ka dhaqaaqa oo ay markaasi wax qarxin jireen. Maxay qarxiyaan hadda? Meelihii ay qaraxa ay ku sameyn jireen ayaa mar hore loogu daatay oo dab la qabadsiiyey. Hadda wax ay sameyn karaan oo ay qarxin karaan haba yaraatee ma jirto. Marka hadda awoodooda waa ay daciiftay, meeshii u dambeysay ayna marayaan. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ama howlgalka ciribtirka argixisada Daacishta waxaa ka go-an in kooxdaas hal meel looga soo wada jeesto, sida hadda ciidama halkaa loo geeyeyba ee aad arki kartaan. Ciidamadan taliyaha guud ee ciidanka difaaca dowladda Puntland uu halkaa kusoo dhaweeyey ururkan cusub ee Calmiskaad loogu magacdaray waxay ku tusinaysaa sida dowladda Puntland ay diyaar uga tahay in ay soo afjirto kooxda Khawaarijta Daacish. Wax Daacish la yiraahdo ama magaca Daacish watana dib dambe aan halkaa loogu arkin. Afjarid ama soo afjarid buuxda oo dhammaystiran ay markaasi Puntland ay aaminsan tahay inay ka sameyn karto kana sameynayso buuraleyda Calmiskaat. Waan ognahay, saaxiibayaal, dhulkaas intaa leeg ee buuraleyda ah wixii ku dhuuman jirayba hadda ma jiraan, oo waa in la soconaa, saaxiibayaal, in guda doonfar ay galaan wixii waagaasaa ahaa. Dowladda Puntland hadda waxaa ka go-an marka in gebi ahaanba ay soo afjarto inta yar ee goobahaas ku hartay ee godadka ku jirta, dhagxaanta hoostooda ku jirta, inay soo afjarto, ayna gebi ahaanba iska soo afjarto ayaa Puntland ka go-an. Ciidamadan cusub ee ay halkaa geysayna runtii waxay xoojin doonaan oo ay garab buuxa oo la isku hubo runtii, maadaama dadkan tababar form ay soo qaateen, hubkooda uu dhammaystiran yahay, inay garab buuxa ay u noqon karaan walaalahooda halkaa uga sii horeeyey ee jihaadka uga sii horeeyey. Iyagana hadda waa kuwo xiiseynaya dagaalka oo runtii jihaadkan xiiseynaya. Runtii waxaana ka go-an in dhiigooda iyo dhacaankooda ay u huraan shacabkooda, dalkooda lagu soo duulay, ajaanibta ay kusoo duushay.
Ee buuraley Calmiskaati waa Calmadow, halkaana ay kooxda Khawaarijta Daacish ay ku dhuumaaleysanayso. Waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal daawasha muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij lamidna kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.